Daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis. Yunis, marka hore kusoo dhowo Bulsha TV. Marka xigta, maalintii shalay waxaa hadlay xildhibaan Khadar Guun oo ku biiray isbahaysiga Kulmiye dhowaan, islamarkaana ka soo baxay xisbigiina. Waxa uu eedo kala duwan soo jeediyey isbahaysiga mucaaradka, uu sheegay inay yihiin qarax, siduu hadalkiisa u dhigay. Bal arrimahaasi maxaa xisbi ahaan aad kaga jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal ly slam. Bulsha TV oo mahadsantihiin. Dee xildhibaanku wuu hadlay, wuxuuna hadlay damiirkiisa qofnimo hadlay iyo qualitigiisa ayuu noo sheegay. Ismaan lahayn xildhibaanada cusub ee loo hanka wen yahay baa sidaa u hadli doona oo qualitigiisa markiiba ummadda ogaan doonta. Marka xildhibaankanoo ixtiraam u haya, laakiin de qualitigiisa qofnimo ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inuu isku soo sharaxay oo xildhibaanu yahay quud iyo manfac, inuu shaqo iyo sharaf midna aanu ehelkeedu ahayn buu sheegay. Markuu leeyahay mucaarad qaraxa, dee waxaad ku tusaysaa inuu yahay hordhaca dheemaalka golaha wakiilada, inuu u yahay aabe hordhaca golaha wakiilada dheemaalka loo luxi doono. Marka dee qualitigiisunbay inoo sheegtay. Xildhibaano badan oo sharaf badan dalka way u soo baxeen oo saaxiib mabda'a dhinac walba jooga. Ixtiraam baan xildhibaanada u haynaa, laakiin de xildhibaankaas walaal qualitigiisaan ku celinaya uu inoo sheegay. An waxaan u aragnaa un inuu qof ahaan iyo xildhibaan ahaan iyo quality ahaanba oonu maanta golaha u qalmin. Haddii golaha laga celin karo, waxaan isleeyahay waa in laga celiyaa ku habboonayd, because dee 5 sano mandate haystaa. Inuu golaha dadka noocaasi golaha inoo tagaana ismaan lahayn way fiican yihiin. Waxaan doonaynaa golihii hore aada loo dhaliilay in golahan golo sharci dejineed weeyaan, xaaladda iyo warka iyo aqoonta reer Somaliland kor loo qaado, xeerarka dowladnimada lagu kabcinayo kor loo qaado. Dowladnimada waa dhardhaar weyn bay golaha wakiiladu ka yihin, waxayna wakiil ka yihiin shacbiga reer Somaliland. Wuxuu ceeb ku yahay Khadar Guun shacbigii cadceedda u taagnaa, shacbigii u hiiliyey, shacbigii codka u siiyey buu yidhi waxay igu qasbeen xisbi aanan doonayn, haddana waan ka maarmay codkoodii iyo cadceeddoodii iyo tacabkoodii iyo hawshii ay ii galeen, waan ka maarmay, waanay khaldanaayeen. Dee waxaad arkaysaa daciifnimadiisaad arkaysaa, qofnimadiisaad arkaysaa, waxaad arkaysaa qualitigiisaad arkaysaa. Marka anigu wallaahi haddii maanta golaha laga joojin karayo Khadar oo kale, golahaasoo kale, Khadar oo kale inoo taga mahay. Aad buu u hooseeya luqadda ku hadlay. Shacbiga kamuu xishoon, dowladnimada kamuu xishoon, dastuurka iyo dimuqraadiyadda kamuu xishoon. Ray buu leeyahay, cod buu leeyahay, ciddu doonuu codaynaya. Xildhibaanadu xoola maaha. Inuu saa u hadlo lagama filayn. Golaha waxaanu ugu baaqaynaa xildhibaanadu inay qaranku sugayaan. Shacbi baa soo doortay, shacbigii inay u hiiliyaan, shacbigii wakiil ka yihiin. Waxay doonaynaa inay sharcigan Somaliland la xoojiyo oo dal sharcigu shaqeeyo, aan sheekadu shaqayn, sharcigu shaqeeyo ayaan u baahannahay. Golaha waxaa loo keenay maanta ay dadku han weyn iyo himilo weyn ka filayaan in xeerar badan oo waxtar leh dalka u keenaan. Marka madaxweynahana waxa ugu baaqana, madaxweyne, golaha de muddo yar baa u hadhayba intii golahu fadhiisanayay mandatekii 30kii cisho. Marka golahana waxaan insha Allah rajeynaa inay si deg deg u fadhiistaan, laakiin Khadar iyo keyrkii iyo dadka kale ee aan quality-ka lahayn golaha waxaan jeclaan lahaa inay iska daayaan, ummadda aynay cadibin. Waa mahadsantihiin.
Xisbiguinu ka soo baxay xildhibaankaasi. Hadda waxaad sheegaysaa adigu Yunis ahaan in xildhibaankaasi uu bilaa quality yahay. Miyaanay ahayn marka hore inaad iska shaandhaysaan oo xildhibaano xisbiyahan oo xisbigiinu ku kalsoon yahay aad soo sharaxdaan markii hore?
Horta walaal, xildhibaanada dee qualitygoodu iyagaa dadka isbaraa. Qofka CV baa laga qabanayaa, qorshihiisa iyo qoraalkiisa la eegayaa, programkiisa la eegayaa. Uurka de anagu ma daalacnay, oogadaan daalacna annagu. Waxa uurka ku jira Ilaahay baa og, laakiin oogada xildhibaanada xisbiyadu sharaxeen dee.
Qorshahooda iyo qoraalkooda iyo CV-gooda lagu qiimeynayay. Qofna uurkiisa xisbiga kuma jiro, Kulmiye kuma jiro, Wadani kuma jiro, UCID kuma jiro. Marka xisbiyadu waxay eegayeen oogada, uurka may eegayn. Uurka markay ficil u dirano ay golaha tagaan maan arkayna. Marka wuxuu inoo sheegay wixii uurkiisa ku jiro, ummadda u sheegay inuu shilin doonayey oonu sharci ka shaqaynayn. Marka annagu dee xildhibaanada oo dhan dee waxaan u eegaynay qualitygooda CV, waxaan u eegaynay constituencygooda iyo deegaanadii ka soo jeedaan, codadkan u eegaynay. Dee xisbi danlaan nahay oo cod baan doonaynaa, laakiin dee uurka waxa ku jira Ilahay baa daalacan kara. Marka dee isagaa inoo sheegay uurkii wixii ku jiro. Dee iminkana Somaliland iyo.